Assalaamu calaykum. Waxaa la yidhi saddex baa rag u wanaagsan: nin tolkiis u nacasa, shisheeyana u nacaba, reerkiisana u naag ah. Eesh calaa maahmaah! Yacni waxaa laga wadaa nin shisheeyaha markay ishayaan sida nacabka uga aargoosanaya, tolkiisa markuu ku dhex jirana u dulqaadanaya sida nacaska oo kale, yacni qof aan xanaaqaynin ah, reerkiisa markuu joogana sida naagta oo kale ugu adeegaya oo yacni xaaskiisa caawinaya, ilmihiisa caawinaya, mutawaadaca, iskibrinaynin. Ragga Soomaaliyeed kolley iyaga unbaa sameeyey maahmaahdana, laga yaabaa gabadh xataa inay samaysay, way dhici kartaaye. Laakiin sababta horta anugu ma garanayo ragga Soomaaliyeed ay u necab yihiin inay guryaha shaqo ka qabtaan ee ay uga faanaan, ay ceebta ugu maleeyaan. Ceeb ma aha. Ninka gurigiisa hawl ka qabta ee xaaskiisa caawiya, kaasaa ah ninka ragga ah ee dhabta ah. Yaa real man, ninkaasaa ah rajulul xaqiiq.